Wasiir Khadiija Diiriye oo taleefankii looga xaday gobolka Banaadir xalay oo munaasabadda 1da Luulyo loo dabaaldegayay, fadeexad xooggan oo taagan, muuqaal sir ah oo laga helay, iyo maxaan ka naqaanaa Wasiir Khadiija oo ka mid ah wasiirada ugu firfircoon ee Soomaaliya, ahna wasiirka ugu muddada dheer ee haween ah ee waddan Soomaaliyeed wasiir dhowr jeer ka noqota. Xogo badan ayaan kaaga soo gudbin doonaa arrimahaasi. Guuxa Wararka Tube ayaad ka daawanaysaa muuqaalkan, la sii wadaag asxaabtaada kale, subscribe dheh channelkeena haddii ay tahay markii ugu horeysay oo Guuxa Wararka Tube aad ka daawanayso muuqaalkan. Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye waa wasiirka ugu waqtiga dheer ee waddan Afrikaana uu leeyahay, waana hooyo Soomaaliyeed oo carruur dhashay, islamarkaana ah hooyo kusoo barbaartay waalidiin aad u jecel iyo weliba dadyowga Soomaaliyeed kuwooda ugu wanaagsan dhexdooda, islamarkaana waxa ay aada ugu soo kortay oo waqtigeeda ugu badan ay kusoo qaadatay magaalada Jowhar. Wasiir Khadiija Diiriye ayaa waxa ay siyaasadda soo gashay in ka badan 20 sano kahor, islamarkaana waxa ay soo martay meelo kala duwan oo dowlado kala duwan ayay la soo shaqaysay. Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye ayaa caan ku ah markaasi madaxda joogta inay gacanta qabato oo ay la dabaaldegto, markii xaaladdu ay xumaatana ay ka diga rogato oo meel kale ay aado. Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye ayaa ah haweeney karti badan oo dadku ay ku wada tilmaameen inay tahay qof taqaana danteeda, danta qaranka iyo weliba danta guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Inkastoo taageerayaashii Nabad iyo Nolol aysan jecleen haweeneydan, haddana waa shaqsi mar walba kasoo muuqata warbaahinta una sheegta dadka waxa markaasi maskaxdeeda ku jira. Khadiija Maxamed Diiriye ayaa waxa ay haatan tahay wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana mar kasta la arkaa iyadoo isa soo dhigaysa baraha bulshada islamarkaana ka hadlaysa arrin markaasi taagan, iyada oo ah hooyo Soomaaliyeed oo si weyn ugu xiran baraha bulshada. Inta badan dhalinta Muqdisho ixtiraam weyn ayay u muujiyaan maamadan, waana mid xiriir toosa la leh dhalinyarada, maadaama xukuumaddii Farmaajo ay ahayd wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Soomaaliya inta uusan bedelin Xamse oo wasiir markii dambe halkaasi ka noqday. Haddaba ogow, ma aha Xamsahan haatan ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Haddaba intaas marka aynu kaga gudubno dadka aan fahansaneyn Wasiir Khadiija oo macluumaad kooban aan ka siiyey, iyadoo taariikhdeeda aad ay u xoogan tahay hooyo Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa dhinaca kale waxaan eegaynaa arrintii aadka u qabsatay baraha bulshada saacadihii aynu kasoo gudubnay ee ku saabsan Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye oo taleefankeeda looga xaday xarunta gobolka Banaadir mar loo dabaaldegayay munaasabadda 1da Luulyo xalay, islamarkaana halkaasi ay joogeen wasiiro, xildhibaano, guddoomiyeyaal iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan oo uu ugu weyn yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba dad badan ayaa qoraallo kala duwan kasoo qoray arrintaas, islamarkaana dalbaday in Wasiir Khadiija taleefankeeda iPhone-ka ah gacanta laga saaro oo dib loogu soo celiyo. Muuqaal qabsaday baraha bulshada ayaa waxa uu muujinayay in Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye ay khatar weyn wajahaysay, islamarkaana ay weydiinaysay dadkii halkaasi joogay: taleefankayga yaa arkay, halkan ayuu yaalay, yaa qaaday, idinka ayaa meeshan fadhiyey, cid u jawaabaysana lama arkin. Haddaba waa kan marka ugu horeysa muuqaalka kooban ee sida qarsoodida ah looga duubay Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye oo baahinaysa in taleefoonkeeda laga xaday, islamarkaana ay u baahan tahay in taleefankeeda loo sheego cid haysa. Haddaba marka aan fiirino, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa waxa ay barahooda bulshada ku daabaceen codsiyo ku saabsan in Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye loo hiiliyo oo taleefankeeda iPhone-ka loo soo celiyo, iyadoo weliba sheegtay in taleefankeeda muuqaalo qaas ah ay ugu jireen, islamarkaana arrintaasi aad ay uga walaacsan tahay. Wiil Soomaaliyeed oo isticmaala baraha bulshada ayaa yidhi: xaqiijin, Maama Khadiijo weli taleefankeedii wuu ka maqan yahay, kan hadda idiin muuqda wiilkeeda ayaa iska leh, sidaas oo la socda Soomaaliyey. Qof kale ayaa ka hadlay arrintan oo yidhi: breaking news, moobilka Maama Khadiijo qofkii qaatay CCTV ayaa laga arkay.
Waa shakhsi caan ah oo guddoomiye degmo ah, ayuu yidhi. Waxaana qofkan uu u muuqdaa qof aad ugu dhow Villa Soomaaliya, macluumaad dhammaystiranna ka helay Wasiir Khadiija iyo cidda ka xaday telefoonka. Intaas oo keliya kuma eka ee wiil kale ayaa isaguna yidhi, Maama Khadiijo taleefon ayaa inta taleefonka yaa inta ka qaaday, maamada taleefonkeeda ha loo soo celiyo lool, ayuu yidhi. Wasiir Khadiijo Diiriye oo taleefoonkeeda laga qaaday, ayuu qof kale yidhi. Wiil kale ayaa soo booday oo yidhi, Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye oo sheegtay in taleefankeedii xalay looga dhex jeebsiibay madaxtooyada. Talow ninka jeeb siibay muxuu ahaa, ayuu yidhi. Qabiilo ayuu soo bandhigay, iyaga ayaa howlahaasi ku dheereeya, madaxtooyadana u badan. Laakiin Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye dad badan oo ka falceliyay arrinteeda ayaa sidoo kale dadka qaar waxay u dhigeen dhinaca kale, maadaama guddiga qabanqaabada ee munaasabadda 1da Luulyo ay ku jirtay wasiirka ayaa la sheegay in markaasi ay aad u mashquulsaneed oo ay garan weysay meel ay dhigtay. Wiil kale oo caan ka ah baraha bulshada ayaa isaguna yidhi, madaxtooyadii Villa Soomaaliya oo telefoon xadis ay ka bilaabatay. Wasiir Khadiijo caafiyo iPhone-kaas, ayuu yidhi. Haddaba Wasiir Khadiijo arrinteeda sababta xiisaha ay u yeelatay daawade waxay tahay saacado uun ayaa kasoo wareegatay kadib markii xalay si lama filaan ah uu u sheegay in deen uu ku leeyahay madaxweynaha Soomaaliya fanaanka Ismaaciil Aarka oo qaaday heestii Bermadle Xasan Sheekh, islamarkaana looga soo dhex hanjabay Villa Soomaaliya dhexdeeda, isaga oo fanaanka sheegay inaan loogu hanjabi karin magaalada Muqdisho, Xamarna aysan ahayn qol iyo barso, islamarkaana uu iska dhicin doono ciddii soo weerarta. Arrintaas oo taagan ayaa haddana la arkay muuqaalkan Wasiir Khadiijo ay baahinayso in telefoon laga xaday oo looga qaatay xarunta gobolka Banaadir oo ahayd meeshii ay ka dhaceysay munaasabadda. Islamarkaana arrinta la yaab kale waxay tahay in dadka ku dhow Villa Soomaaliya qaarkood ay leeyihiin guddoomiye caan ah ayaa xaday taleefankaas, CCTV-ga ayaana laga arkay. Haddaba marka la fiiriyo Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo saameyn xooggan ku dhex leh baraha bulshada ee Soomaalidu ay isticmaalaan, waa wasiirka keliya ee haweeney ah oo markaasi si cad uga jawaabta waxa markaasi iyadu ay doonayso, islamarkaana aan ahayn shakhsi laablaab soo mara. Wasiirkan ayaa dhowr jeer oo hore aad loogu maadiistay baraha bulshada, iyadoo arrimo kala duwan ku dhaqaaqday. Xilli xitaa waxaa jirtay ay isqabteen Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo markaasi ka hadlay surwaal ay xirneyd iyo sida diinta Islaamka uu uga soo horjeedo. Laakiin Wasiir Khadiija ayaa ilaa iyo iminka aan xog rasmi ah laga haynin in taleefankeeda ay heshay ama ugu yaraan ay ogaatay qofkii taleefoonka ka qaaday miiskii ay fadhisay oo ay ka yara kacday xilligaas oo la sugayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo galo munaasabadda 1da Luulyo oo xalay halkaasi ka dhacday. Wasiir Khadiija ayaa dadka intooda badan ay ugu duceeyeen in Ilaahay uu siiyo taleefankaas mid ka wanaagsan, maadaama dadkii qaaday ilaa iyo iminka aan la fahansanayn. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobayaa. Guuxa Wararka Tube ayaad ka daawanayseen, la sii wadaag asxaabtaada kale mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna. Waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Guuxa Wararka Tube ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso.